Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa aflaanta kala duwan markii aan daawano toddobaadka, annagoo ka sameyna falcelin, sidoo kaletana saaxiibada ay qayb ka yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama diirada ku saaran gorfaynta filimada ay ka mid yihiin Valimai oo Ajith Kumar hogaamiye ka ahay, Raider oo hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Nikhil Kumar, iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Khilaadi oo Ravi Teja sameeyey. Filmadan waxay soo baxeen sanadkan 2022, dhowaan ay af Soomaali laga soo dhigo oo shirkadda Fanpro turjuntay iyo shirkadaha kala duwan ee dabcan aflaanta laga daawado. Haddaba saaxiibada qiimada, dhankaygan ku bilaaba. Marka koowaad filimka Valimai waa daawada, Ajith Kumar hogaamiye ka, sidoo kale askariga dabcan dhibaatooyin kala duwan la kulmayo uu ku matalayo, sidoo kale tana xalka uu helaya mootooyin kala duwan magaalada Chennai lagu dhaco oo uu dabcan soo agaasimaya qorshaha ninka lagu magacaabo Kartikeya. Valimai inaba caadi maha. Ajith Kumar bandhig uu ka sameeyay dabcan filimkan loo daawan doonay actionada oo dabcan heerka sare ah, gaar ahaan weliba si casriga Hollywood oo kale ayaa loo sameeyey. Wiilka lagu magacaabo Kartikeya asigana wuxuu qaatay door adag. Filimka highlightska wuxuu noqonayaa dabcan inta ugu badan waxaa qaata awoodda iyo bandhiga ninka lagu magacaabo Ajith Kumar oo 60% awooddiis ku xindaaban tahay, halka Kartikeya aan qaba dabcan in la siiyo 30%, 10%na waxaan siin lahaa qaabka actionka filimkan loo dhigay. Valimai dhankeyga waxaan siiyey 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Weliba Ajith Kumar wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay filim mass ah oo daawadayaasha ay ka helayaan actionka iyo xarakaadka uu sameynaya inaba caadimaha. Weliba action ma aha beenbeen ahe, waxaan ka wadaa actionmo wuxuu sameeyey halis badan oo waxaa jira muuqaalo kala duwan lasoo bandhigay filimka markuu soo baxay kadib oo daawadayaasha qamad lagu muujinay Ajith Kumar mootooyinka ficilada uu sameeyey, dhibaatooyinka soo gaareen iyo halista u bareeray. Marka Ajith Kumar filimkan si aan caadi ahayn kaga baxsaday. Kartikeya waa iga yaabsada sababtoo doorka la sii waxaan islaa wax ka yara la siin doonaa. Inta badan filimada Koonfur Hindiya marka la fiirsho laadariinta door fiican lama sii, laakiin wiilkan reer Telugu way soo dhaweeyeen Tamil Nadu maadaama door fiican laga siiyey filimka Valimai, kaalin fiican uu qaatay. Xitaa markii la fiiriyo ultimada qaabka uu actionka feerka ula qaybsanaya Ajith Kumar waa qaab heer sare ah, xushmadna waa loo muujiyey ninka lagu magacaabo Kartikeya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ogaada OTT-ga lama soo gelin oo 25-ka bisha Maarsa OTT-ga si rasmi loo soo gelin doona, laakiin filimkan waxaa lagu sameeyey leaked oo waa la xaday, maadaama afindi lagu daawada qaybta afindiga lasoo qaaday, kadibna internetka la geliyey oo asigoo nadiifa internetka laga helay adeegiisa, qaabkaasa loo soo turjumay. Marka OTT-ga laakiin sida officialka rasmiga waxay noqon doontaa in lagu soo fasixi doono 25-ka bisha Maarso. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii aan filimkan daawado waxaan soo dhigay Facebook oo aan saaxiibada dhe dabcan falcelintiina ka muujiya. Saaxiibo kala duwan ayaa dabcan falcelin ka muujiyeen. Sidoo kaletana markii la fiilay filimka Raider oo Nikhil Kumar hogaamiye kay mashruucan waxaa siiyey saddex xidig, qaabka actionka loo dhigay, emotionkii jaceylka. Inkastoo xoogaa ay fiicnay waqtigan in la gaabiyo, haddana filimkan dabcan dhankaasi Canada laga lahay ee guusha wacan gaaray, kaasoo hiidka noqo dabyaaqadii sanadka hore wuu u qalmay oo mashruucan dabcan wuu ka baxsaday Nikhil Kumar. Dhankayga saddex xidig ayaan siiyey filimkan, isku daha ma lahayn. Dhinaca kale Khilaadi ayaa si weyn ii niyad jabiyey, filimkan wuu u qalmay inuu burburo. Ravi Teja hogaamiyka dadkii wuu waala filimkan Ravi Teja. Sidoo kaletana meel loo raaca mala mashruuca. Halka saac hore filimkan dayacaad badana ka muuqato. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan, halka saac dambena waxaa fiican xarakaadka uu sameynay iyo actionada, laakiin filim isku xiran oo meel loo raaci kara ma ahan. Sidaa darteed marka Khilaadi markaan daawada aniga waxaan ku noqday disappointed, kama filin Ravi Teja mashruuc noocan uu qaadana. Waxay inuu doorta filim sheekadiis adag tahay, dareenkiisa sarreeyo. Inkastoo mashruuca filimka qaabka lacagta loo dhacay, conceptiga ee bella tahay, haddana wax kasta ciyaar iyo waxaa laga dhigay kaftan iyo baashaal. Sidaa darteed marka Khilaadi wuu u qalmaan qaba aniga burburka gaaray. Dhankaygana waxaan siiyey laba xidig iyo bar. Bal markaan aan soo qaata marka saaxiibada kala duwan intaan ka gaaray oo commentiyada ideada kusoo dhiibtaan filimada kala duwan ee daawadeen iyo falcelinta ay sameeyeen. Shaafici Maxamuud markii aan fiiriyey wuxuu dhahay Valimai waxaan siiyey afar dhibic. Runtii wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan. Wuxuu kaloo dhahay tuugada sida ay u baxsanayaan caadi ma ahan, qaabka Ajith Kumar filimkan u matalane innaba caadi ma ahan uu ka dhawaajiyey. Marka Shaafici wuxuu siiyey filimka Valimai afar xidig, sidoo kale Raiderna wuxuu siiyey saddex xidig uu siiyey, filim jaceyl iska caadi oo dabcan ka dhawaajiyay, halka Khilaadi uu siiyey laba dhibcood. Wuxuu run ahaantii filimka Ravi Teja waa filimkiisa wuxuu dhahay mid aad iyo aad u liito, waqtiga ayuu dabcan iga lumiyo ka dhawaajiyay, runtii flopka uu qalmaa. Markii aan fiiriyey saaxiibada qiimo badan, Mo Jaamac Badrino asigana wuxuu leeyahay ustaad Valimai afar xidig u qalmaa. Ajith Kumar wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale markii aan fiiriyey Haaruun Sabri wuxuu dhahay Valimai waxa kaliya ee loo fiirsan karo waa actionka oo keliya, ani ahaan waxaa sii wada dabcan saddex xidigan si ustaad ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii aan fiirino Sadiiq Arina asigana wuxuu leeyahay ustaad Ravi Teja caawa caawaan fiirsaday, dabcan wuxuu leeyahay ka dhawaajiyey hooyo qolka igu suga kulaha kan. Wuxuu dhahay uu iska ciyaaraya, film ma ahayn. Wuxuu dhahay dabcan Ravi Teja marka waxaa la isla qaatay.
In dabcan Khilaadi Ravi Teja film uusan ka ahayn in ilaa hadda commentiyada aragnay. Aan soo qaadana saaxiibada kaleeto. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa saaxiibka lagu magacaabo Surya Singam oo si joogta markasta noogu xiran, u mahad celinaya. Asigana wuxuu leeyahay: "Ustaad Zaki, waan ku salaamay adigii." Wuxuu dhahay asxaabta, aniga fikirkayga, wuxuu dhahay horta filimada way kala macaan yihiin, laakiin waxaan aad uga helay ka dhawaajiyay filimka Raider oo wuxuu dhahay 4 xidig iyo bar ayaan siiyey. Valimai waxaa siiyuu ka dhawaajiyay 4 xidig, Khilaadin wuxuu dhahay 3 xidig. Weliba wuxuu dhahay innaba caadi ma ka dhawaajiyey gar iyo gardaro. Wuxuu dhahay waxaan wataa shirkadda lagu magacaabo Canada. Filimka Raider wuxuu dhahay toddobaadkan keliya asigaa dabcan ka baxsaday oo inta kale normal ahayn ka dhawaajiyey. Igu qaato ka dhawaajiyay asxaabta fikirkaygan ka hadlay. Dhinaca kale markii aan fiiriyo Moha Aadan Vanka, asigana wuxuu: "Ustaad, filimka 100% ayaa la xisaabiyaa, laakiin adigana 5 ayaa u xisaabaysaa," ka dhawaajiyay. Way kala duwan tahay markii la joogo qiimeynta IMDb ratingka. Waxaa la siiyaa 10 xidigaa la siiyaa, mar kaloo film markii la daalo falanqeynayna waxaa la siiyaa 5 xidigaa la siiyaa. Almuhiim waxay tahay haddaad 10 xidig siisidna intaa ku qiimeysay, 5 xidig marka la siiyo inta lagu qiimeeyo, hadda markasta waa isla ekaan karaan saami ahaan. Haddii aan soo qaata kommentiyada kaleeto, waxaan soo qaadan karaa Qaasim Macalin, saaxiibkeena wuxuu asiga wuxuu leeyahay: "Valimai aniga waxaan siiyey 4 dhibcood. Waxaan kaloo keelu ka dhawaajiyay bandhiga Kartikeya waa cajiib 100%." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Khilaadi waxaan siiyey 2 dhibcood iyo bar. Ravi Teja xarakaadkiisa waa new level, 100% ayuu ka dhawaajiyay, bandhig wuu sareeya, laakiin wuxuu dhahay waxaa iga yaabay filimka waa iska daba wareeg uu dhahay caadi ah." Sidoo kalena wuxuu dhahay waa ijiid aan ku jiida meesha. Wuxuu dhahay marka wax uu ku haya malahan uu ka dhawaajiyey. Arjun Sarjan wuxuu dhahay boos fiican lama siinin. Saaxiibkan ugu xiran sidoo kale Yuusuf Axmed Ismaaciil markii aan firay, asagana wuxuu dhahay: "Ustaad, waxaan aad uga helay filimka Khilaadi. Run ahaantii," wuxuu dhahay, uma qalbin disaster noqdo, wuxuu dhahay, ama uu burburo, balse sheekada oo liidata awgeed bandhiga Ravi Teja u daawaday iyo wuxuu dhahay dabcan fariinta xatooyada. Mahadsani Zaki kula socda ayuu sheekada kusoo gabagabay. Dhinaca kale markii aan firay Axmed Cabdullaahi Cusmaan, asagana wuxuu leeyahay: "Valimai 3 xidig baraan siiye, Khilaadi 3 xidig ayaan siiyo," ka dhawaajiyey xarakaadkii khiyaanada. Raiderna wuxuu dhahay weli ma aanan daawanin ka dhawaajiyey. Marka waxaa muuqata asxaabta inay kala duwan, laakiin inta badan waxaa la isku raacay in Valimai aan la gaari karin oo uu ka baxsada ninka lagu magacaabo Ajit Kumar sida uu filimkan u matalay. Dhinaca kale Cumar Maxamuud markii aan firay, asagana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum ustaad, aniga," wuxuu dhahay, ahaan filimada haddii aan qiimeeyo, wuxuu dhahay, Valimai 3 xidig aan ku qiimeeyo ka dhawaajiyey. Kan waa filim macaan, laakiin ustaad, wuxuu dhahay, ma guuleystay? Haa, wuu guuleystay filimkan, hiidan noqday, lacagtiis inta badan wuu soo celiyay. Sidoo kale wuxuu dhahay filimka Raider waxaan siiyo ka dhawaajiyay 3 xidig iyo bar. Khilaadi wuxuu dhahay kan film aan ku raaxaystay xitaa ma ahan, xitaa wuxuu dhahay dhamaadka wax micno ma lahan, wuxuuna siiyey 2 xidig ayuu siiyey. Dhinaca kale markii aan fiiriyo Samiir Roshan, wuxuu dhahay Valimai waa fiican yahay, 7 xidig iyo bar ayaan siiyo ka dhawaaj ani ahaanteeda, maadaama 10 xidig wax ku qiimeeyey. Axmed Xuseen markii aan fiiriyo, asagana wuxuu leeyahay Valimai film waa dhaaf. Ajit Kumar wuxuu dhahay filimada uu sameeyey wax filimkan dhaama ma jiro ka dhawaaj. Ustaad Zakariya Cabdi waxaan siiyo 3 xidig filimkan Valimai. Waxaan u mahad celinaa ka dhawaajiyay shirkadda weyn ee Fanproj oo noo soo saaran oo ka dhawaajiyay cod macaan. Keep going ayaan leedahay Fanproj ka dhawaajiyay, 100% u mahad celiyay Fanproj, mahadsan sababta filimkan si aan caadiyan dhanka turjumaada aad iyo aad naga dhiseen. Sidoo kale haddii aan fiiriyo saaxiibka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Cali, asagana wuxuu leeyahay: "Ustaado, Valimai top waaye." Weliba wuxuu dhahay sida mootooyinka lagu xarakeenayo caadi maahan uu ka dhawaajiyay, laakiin wuxuu dhahay waqtiga aad u dheer. Waa sax, Valimai waqtigiis aad u dheer oo filimkan 3 saacadood ku dhawaad ayuu soconayaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirno asxaabta weli kommentiyada dhiibanaya, waxaa kamid ah Anas Xuseen, wuxuu dhahay Khilaadi wax jira ma ahan, waa sababtuu flop u noqday, Crack wax badan ka fiican, waa Ravi Teja filimkiisa ugu dambeeya ka wada. Dhinaca kale markii aan fiirino Mahad Shacaare, wuxuu leeyahay filimka Valimai waxaan siiyey 3 xidig iyo bar, filimka Raider waxaan siiyey ka dhawaajiyay 4 xidig. Sidoo kalena wuxuu dhahay Khilaadi waxaan siiyey 2 xidig ayaan siiyey. Khaalid Yuusuf markii aan fiirino wuxuu leeyahay: "Ustaad, Khilaadi 1 xidig iyo bar iska sii," dhahay, weliba waxaan ku sii dhahay bandhiga Ravi Teja ee waxaan filim ma ahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa saaxiibkeena Khaalid Naxar, asigana wuxuu dhahay: "Ustaad," wuxuu dhahay, "aniga Valimai ayaan ka farxashay. Ninkaas," wuxuu dhahay, "timaacad marnaba," wuxuu dhahay, "kuma niyad jibinayo. Weliba wuxuu dhahay qaabka actionka, xifaaltanka, hadallada loo dhigay caadi ma ahan." Wuxuu dhahay kan wuxuu u qalmaa 4 xidig. Sidoo kale markii aan fiiray Ciise Diin, asigana wuxuu leeyahay, Ciise Diin wuxuu leeyahay Khilaadi waxaan siiyey 4 xidig iyo bar, ilahay markiisu ka dhawaajiyey, halka Valimai uu dhahay blockbusterka ahna aan siiyo dabcan 1 xidigaan siiyo dhahay, Raiderna waxaan siiyo ka dhawaajiyey 2 xidig. Muxudiin Dheere markii aan fiirnay saaxiibkeena wuxuu xiran, asigana wuxuu leeyahay Valimai waxaan siiyey 4 xidig ayuu ka dhawaajiyey. Kan wuxuu dhahay film waa dhaafay, weliba wuxuu dhahay wuu ku xarakeeyey, waana film uu dabcan kusoo laabtay timcad uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay walaalkeen Muxudiin, Khilaadi waxaan siiyey 3 xidig iyo bar uu dhahay ustaad. Isagoo sharxaya sababtuu Khilaadi 3 xidig iyo bar u siin, wuxuu dhahay ustaad, wuxuu dhahay 1 xidig iyo bar waxaan uga reebtay Khilaadi filimka halka saac hore uu liitaa, laakiin markuu xabsiga kasoo baxo Ravi Teja innaba caadi maa wuu xarakeena ayuu ka dhawaajiyey. Marka wuu mahadsan yahay saaxiibkeen Muxudiin Dheere sida uu aragtidiis noola wadaagay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino asxaabta, inkastoo nugu badan, laakiin intaan ka gaarno, Cabdirasaaq Abuukar Xasan wuxuu dhahay Valimai 4 xidig iyo baran siiyey. Filimka lagu magacaabay Raiderna wuxuu dhahay waxaan siiyey 3 xidig iyo bar. Khilaadi wuxuu dhahay 5 xidig ayaan siiyey, laakiin halka saac dambe ayuu dabcan world class iyo movieha. Turjumida Fanproj wuxuu dhahay aad u sareysaa 100%. Saaxiibkeena Cawil Sale markii aan fiirin wuxuu leeyahay filimka Khilaadi waa filim loogu talagalay taageerayaasha superstar Ravi Teja inay ku raaxaystaan, laakiin wuxuu dhahay qof walba ma daawan karo, sheekadiisa waa liidataa. Waxaan siiyo ka dhawaajiyey 2 xidig iyo bar. Weliba wuxuu dhahay bandhiga waxaan u siiyey superstar Ravi Teja. Sidoo kaleetana Cawil Saal wuxuu dhahay caadi maaha filimka Valimai, doorka superstar Ajit Kumar uu qaatay ee Kartikeya iyo xifaaltanka dhex maraya.
Waxaan siiyey dabcan uu leeyahay filimkan 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig waa u qalma ayuu ka dhawaajiyey. Kan waa film caalami ah. Saaxiibada qiimaha guud ahaan barnaamijkan Movie Reaction intaasoo nooga eg. Aragtidiina ka dhiibtay marka filimada Valimai, Rider iyo Khilaadi oo aan diiradda ku saaran inta daawana kadib aan dabcan falgal ka sameynay. Saaxiib kastana commentigiisa uu ka dhiibtay intaan ka gaarnaa dabcan soo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin falgalkiina wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.